Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Maanta oo soonka uu noo yahay 18, waxaan ku sugannahay magaaladii Konza Technopolis. Mabsa Group Agency Limited booqashada oo dadka ayaa maanta keenay. Maalin walbana dad waan keenaa. Alxamdulilah, ofiskii waa naga gubtay. Hadda waxaan u guurnay Yare Towers. Yare Towers iyo Yare Plaza ma kala dheero. Hadda waxaa noogu imaanaysin Yare Towers, second floor, kasoo horjeedka liftiga, insha Allah. Macaamiishan dhan waxaan soo gadnay, maxaa la dhihi jiray, gumbootkan. Meesha raxmad Ilaahay aa ku socoto, roobaa socdo, si dadkii meesha oo siteka u tagaan bootkan ayaa usoo gadnay. Waayo Mabsa mar walbo waxay danaysaa macaamiisheeda inay si wanaagsan ugu adeegto, insha Allah. Haddaad weli aad doonaysid, waa na soo booqan kartaa. Maalin walbana dadka waa la geeyaa. Adina Mabsa Group Agency Limited ayaa ka mid tahay, hayshonin, officeka waa noogu imaan kartaa. Haddana waxaan joognaa qaybtii commercialka, haddana waxaa u soconaa kii oo deegaanka, insha Allah. Dhammaan soo dhowaada. Haddii aa is leedahay rooba Konza ka socdo ama Nairobi, Mabsa waxay ku diyaarisay gumbootyaasha la xiran lahay, sidii macaamiisheena oo si wanaagsan aan meesha aan usoo tusno. Kusoo dhowaada Mabsa Group Agency Limited, waayo waa hoyga ummadda muslimiinta dhan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.